Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Toddobaadkan kulamo ka tirsan Champions League ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad kusoo dhaweysay dhigeeda Real Madrid kulan ka tirsan Champions League. Kulanka 4 gool iyo 3 ayuu kusoo gabagaboobay. Manchester City ayaa guul weyn ku gaartay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa ciyaarta gool ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka ciyaaraanka Gabriel Jesus oo gool kale ka dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xaaladda ku xun tahay, Karim Benzema ayaa kusoo celiyay ciyaarta oo 2-1 ka dhigay ciyaarta. Mar kalena Bernardo Silva ayaa gool ka dhaliyay ciyaarta oo 4-3 ka dhigay ciyaarta intuusan gool dhalin ciyaarta Philip Foden. Laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Karim Benzema ayaa ciyaarta gool kale oo gool kulaada kusoo celiyay ciyaartana 4-3 iyo kusoo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu kusoo dhawey doonto dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama guul 1-0 ciyaarta ay markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay sidato. Garoonka Santiago Bernabeu arki doontaa kulanka ka dhacay, natiijooyinka ka dhacay. Xalayta kulan ayaa la ciyaaray ka tirsan koobka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda Anfield waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Villarreal kulan ka tirsan Champions League samafiinaalaha. Lugta horena garoonka kooxda kubadda cagta ee Anfield ayaa martigeliyey kulankii. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay 2-0 oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay guul weyn ku gaartay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa gool ka dhaliyay intaysan iska dhalin daqiiqadii 53aad gool Angola kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Macalin Klopp iyo kooxdiisana sidaas ayay waxay ku sugi doonaan lugta labaad iyo garoonka Villarreal in ay kulan adag markaasi ay ku wajahaan. Ugu dambeyntii, caawa kulan ka tirsan English Premier League ayaa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonkeeda ku martiqaadaysa dhigeeda Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u baahan in Champions League sanad ciyaareedkan ugu yaraan ay usoo baxdo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaya kulanka rajo wanaagsan ka qaba inay guuleysan karaan, inkastoo ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka maqan yihiin. Waxay weyi kartaa Paul Pogba, Luke Shaw, Jesus Sanchez, Harry Maguire, Fred iyo sidoo kale ciyaaraanka Cavani oo weerar ka mid ah Aaron Wan-Bissaka. Dhammaantood ciyaartoydaas ayaa dhaawacyo uga maqnaan kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay weyi karto ciyaaraanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Ross Barkley, sidoo kale Reece James oo daafac midig uga ciyaara, Marko Kovacic oo ciyaartoyda khadka dhexe ugu muhiimsan ka mid ah, Callum Hudson-Odoi, waryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, iyo Ben Chilwell oo dhammaantood dhaawacyo kulankan ku seegaya. Kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea guulo ayay markaasi soo gaaraysay. Kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa 1-0 ku badisay, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna kulan ay marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo garoonka Arsenal ka dhacay 3-1 looga badiyo, guul weyn laga gaaray. Kulankii xigana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 4-0 ku dishay, inkastoo kooxda kubadda cagta Arsenal sidoo kale kulamadii ugu dambeeya Chelsea iyo Manchester United labadoodaba la soo ciyaartay guulo weyn ay kasoo gaartay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.